Xageed ku dhalatay?
Bay bay.
Baydhabo.
Ah.
Xageed ku dhalatay Baydhabo? Waa weynta Baydhabo.
Magaalada Buurhakaba Bay.
Buurhakaba, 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 Buurhakaba.
Gudoomiye waa taqaanaa.
Haye. Nimanka adiga intaa ku dhalatay? Bakool. Xageed ku dhalatay? Xudur meel u dhow. Nacam, waa naqaanaa. Adiga xageed ku dhalatay? Bakool. Xageed ku dhalatay? Xudur meel u dhow. Meesha magaceeda mataqaan miya? Meesha magaceeda ya magaca waxaa lagu magacaabaa ya Dudumaaye. Ah.
Maskaxdayda waxyaabaha qaar waa diida. Halkaa bareeg iiga qabo, iga jooji, iga jooji, halkaa bareeg iiga qabo. Caawa muuqaalkan waa fariin. Fariintaa waxay ku socotaa toddoba qabiil oo degan gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, saddexdaa gobol toddoba qabiil oo degan. War caawa fariintan iga gaarsiiya, waa codsi muhiim ayay u tahay. Haddii aad toddobadaa qabiil ka mid tahayna, waa jaanis kuu soo gacan galay, faa'iido ayaa kuugu jirta. Waxyaabaha qaarkood lama qaato, waa gunnimo, waa dadnimo xumo, waa sharaf la'aan. Toddobada qabiil oo aan ka hadlayo waa Daa'uud, waa Wacaysle, waa Mursade, waa Duduble, waa Cayr, waa Saleebaan, waa Saruur. Toddobadaas qabiil waxay degan yihiin gobolka Mudug, gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marastoodina ragga aad aragteen ayaa dul fadhiya oo sandullaynaya oo maalkoodii qaadanaya oo hooyooyinkoodii garaacaya oo dhibaataynaya. Fariintan caawa ayagay muhiim u tahay ee iga gaarsiiyo. Weliba waxaan u wadaa fariin wax ku ool ah oo raad iyo taariikh leh. Waktiga dagaalka Shabaab uu bilaabanayana waan u sheegayaa. Weliba fariin muhiim ah ayaan u sidaa ee muuqaalkan iga gaarsiiye. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa natiijadii doorashada maamulka Somaliland oo qir iyo qir lagu kala taagan yahay, qir iyo qir lagu kala taagan yahay, oo Muuse Biixi uu leeyahay maya, maya, lama shaacin karo haddiiba ay saatan u taallo. Danta laga leeyahay ayadana waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodali ou ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Haddana waxaan u laabanayaa qabiiladii aan idiin sheegay iyo jaaniska caawa aan u hayo. Inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna. Si aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka u magacaabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo horay xilligii la dagaalanka khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab uu bilaabanayay asigu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Maalinkii xilka laga qaaday dagaalkii Shabaab meeshi uu joogay, haddii uusan ka soko marin kama gabara, natiijo ka dambaysana lama keenin. Mar kaleetood maalmaha soo socda waxaa dhici doono guluf colaadeed oo lagu qaadi doono khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaana kaa xigo inta xilka looga wareejinayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, inta xilka looga wareejinayo ayaa kaa xigta. Wuxuu ka bilaaban doonaa dagaalku, sida aan idiin sheegay, saddexda gobol ee aan carabka ku dhiftay. Saddexdaa gobol, gobolka Shabeellada Dhexe meesha Shabaab uu ka joogo wax yar oo kooban waayo, waa degma Ruunirgood iyo inta hoos tagta. Niman Daawud Wadansame la yidhaahdaa iskale dhulkooda. Shabaab muddo dhan ayaa laga saari waayo. Maalmaha dhow fariintan Daawud iga gaarsiiye. Ciidamada xoogga dalka oo weliba intii hore ka awood badan, ka hub badan, ka qalab casrisan ayaa gelaya dagaalka.
Ee soo diyaar garooba oo ka faa'iidaysta. Waxbaa idiin bilaabanay, ka faa'iidaysta. Wacayslaa soo haray, Ceeldheer, Masegawaay, Waniile, Caliyabaalay naqnaqanayaan. Ayagana waxaa ka maqan, ayagu waxay leeyihiin laba degmo, degmo process ku jirta iyo degmo 50-50 ah. Hal degmo waa haystaan, degmo 50-50 ahna waa haystaan. Hal degmo iyo degmo process ku jirta iyo deegaanada hoosta ayaa ka maqan. Waxaan caawa xur ahayn Bood, Budbud, Caws Weyne, Galcad, meesha la Garweyn, Xaaji Iibaan, Hulcaduur, Xalaney, meesha la yidhaahdo Kalabayr, Dalxiis, Howdley, Burdiir, Maysaare, Ceelqaboobe, Durdur, Waaxweyn, Waax ka Yar, Ceelqalow, Werare, Cigalow, Halbeereed. Intaas xur ma aha. Kor markii la aadana, Laamcadaad, Xaayo, Tuulo Cadaad, Galdhabo, Risma Jacad, Xaaji Iimaan, dhulkaasaan asigana Cadalow, Geedi Cagagub ilaa Shiilo, dhulkaasa iyagana Shabaabaa ku jira. Wuxuuna u baahan yahay cadowga ka xuraynu u baahan yahay. Jaaniska soo socda ka faa'iidaysta, hadalkayga maqla. Murusadaa ii soo haray: Ceelbuur, Diri, Jacar, Bergaan, Wabxo, Tawfiiq, Galhareeri, Caga Cadde. Hal dhibic lagama haayo. Ciidamo xoog la mawjuud ah oo uu hogaaminayo taliyaha lugta, hagayana taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa socda oo diyaarsana. Jaaniska ka faa'iidaysta. Dudublaa ku xiga. Sidoo kaleetood Ceelburay dhinac ka leeyihiin, Garablo, Xiin Dheere, Ceelgaras, Ceel la Helay, ilaa Dullada iyo Dooxada, dhulkaasoo dhan waa eber. Cayraa soo haray, Dumaayo iyo Dabagalo iyo Miliqe iyo dhulkaas ayaa asigana u baahan in cadowga laga xureeyo. Saruur Madar Kicis aawe? Xarardheere waa 50-50, xagga iska dhig. Waxaa qabasho u baahan Tuulo Cadaad, Tuulo Caaji, Dhalwo, Jowle, ilaa iyo waxaad ku geysaa Risku gey, hoosna Cabdidhagaxyo iyo Cali Ciidan ku gey, halkaasna ilaa iyo Dhinac Weyn ku gey, ilaa Dunaayo iyo Dabagalo ku gey. Dhulkaas ayagana waxay u baahan yihiin xureynay u baahan yihiin. Salebaana kuu soo haray dhulkii dhaxa, inkastoo dhulkaas xagga aanu si fiican aan u aqoonin, dhulka aanta laga soo baxay Acmaare ka soo rogmay, dhulkaasaa ayagana xureyn raba oo hore inta loo qabtay laga laabtay. Hala shaqaystaan idin leeyahay. Qaybtaa waan ka tegayaa. Marka doorashadii maamulka Somaliland, Muuse waa diidan yahaa la yidhi in natiijada lagu dhawaaqo. Intaasna Muuse lagu wiirsanayo bisow kasoo horjeedaa. War Muuseow, waqtigu waa dhammaaday, hawshan waa soo gabangabowday. Raganimada inta ka jirto istiqaalada dhib oo in natiijada lagu dhawaaqo ogolow. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Balow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.